Somaliland ayaa la sheegay inaysan qayb ka ahayn qorshaha deen cafinta Soomaaliya. Rijaal Cabdi ayaa warkan faahfaahinaya.
Dukumentiyo ka soo baxay hay-adda lacagta adduunka ee IMF oo ku saabsanaa barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya waxaa lagu caddeeyey in Somaliland aysan qayb ka ahayn nidaamka deyn cafinta Soomaaliya, islamarkaana keliya ay tahay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Warbixin kasoo baxda hay-adda lacagta adduunka ayaa muujisay in Somaliland aysan wax doora ku lahayn qorshaha deyn cafinta Soomaaliya, islamarkaana hay-adda lacagta adduunka IMF waxay u kala qaybisay Soomaaliya laba qaybood, taasoo sheegtay in deynta keliya laga cafiyey Soomaaliya, Somaliland aysan qayb ka ahayn, laakiin dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada hoos yimaada ay arrintaasi saameyn ku leedahay. Maxamed Maxamuud Culusow oo ah dhaqaaliyahan islamarkaana horey guddoomiye uga soo noqday Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa caddeeyey in Soomaaliya iyo Somaliland ay noqdeen laba dowladood sida ka muuqata warbixinta hay-adda IMF. Dukumentiyada hay-adda lacagta adduunka ee IMF ee ku saabsan barnaamijka deyndhimista ama deyn cafinta waxay caddaynaysaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan matali karin Somaliland, ayuu yiri Brofesor Culusow. Waxa uu intaasi ku daray, sidaa darteed dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay aqoonsatay Somaliland inaysan ka mid ahayn Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa in shacabka Soomaaliyeed ay la socdaan arrintaasi. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa baraha bulshada qabsaday warbixino kala duwan oo ku saabsan go-aanka hay-adda lacagta adduunka ee Somaliland kaga jartay Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana ay ku caddeysay inaysan Somaliland arrintaasi wax saameyn aysan ku yeelan doonin, keliyana ay tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Dhinaciisa, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa maanta ayaa sheegay in qorshaha deen cafinta Soomaaliya qaabka warbixinta hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka ay uga soo saareen qaabka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ay Somaliland ku biiriyeen Soomaaliya, sida uu sheegay, isaga oo ka dalbaday labadaasi hay-adood in ay Somaliland ula macaamilaan sida dal madax bannaan.
Maanta waxaa soo baxay oo ay uu soo saaray World Bank, Banka Adduunku, in dowladdii la odhan jiray Somali Republic ee 60kii la aasaasay ee 91kiina kala burburtay in laga dhaafay deymihii xoogoodii, mucaawino toosan la siinayo. Warqadda ay soo qoreen ay soo baahiyeen mala u akhrideene, ereyga Somaliland si cad ugamay saarin. Markay sheegeen Soomaaliya iyo shantooda maamul gobol, waxay dhaheen Somalilandna 91kii bay sheegtay inay ka baxday, lamana ictiraafin, waanu ka saaray oo waa dowlad gaara sidoo sanado gaaru taagan kuma cadda. Waxaanu halkan ka gudbinaa fariin haddaan reer Somaliland nahay. Dowladda Somali Republic la odhan jiray ee markii dambena ku burtay magaca Somali Democratic Republic 91kii bay kala baxday. Somaliland oo markii hore dowlad gaara oo ku biirtay ahayd ilaa 91 goori bay u taagantay. Ictiraafka siyaasigii iyo cidda aan ictiraafada jirtaa, Ilaahayna waana ictiraafay, annaguna waanu is ictiraafnay. 30kaa sanana waanu gooni baanu kala joognay, idina iyagana waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay, annana waa ognahay. Baanka Adduunka waxaanu leenahay labada dowlad 60kiisu tagay 91kii kala baxay, mid walba sideeda iyo gaarkeeda loogala macaamilaya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo ka hadlayay warbixintii kasoo baxday IMF iyo World Bank ama Bangiga Adduunka oo ku saabsaneyd qorshaha deen cafinta Soomaaliya. Puntland ayaa waxa ay sheegtay in la karantiilay dad looga shakeeyey inay qabaan caabuqa coronavirus. Cali Xasan ayaa warkan inoo haya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in maamulkooda ay karantiileen ilaa lix ruux oo looga shakeeyey inay qabaan cudurka coronavirus. Waxa uu sheegay wasiirka in dadkani lagu sameynayo baaritaan, maadaama horey WHO ay usoo saartay in la karantiilo muddo 14 maalmood ah dadka looga shakeeyo cudurkan. Waxa uu sheegay in weli aysan jirin cid cudurkaasi laga baaray oo laga helay. Shacabka ayuuna ka dalbaday inay isdejiyaan oo aysan ka welwelin.
Puntland laga xaqiijiyey ma jirto. Ummaddu waxa weeyaan waa jiraan warar ay isla dhex marayeen oo ay leeyihiin dad baa Garowe laga helay coronavirus qaba. Waxaas waxaan u sheegaynaa dadkayaga inaysan jirin cid coronavirus laga helay oo ilaa iyo hadda wasaaradda caafimaadku ay confirm garayso oo ay hayso. Laakiin waxaa jira dad looga shakisan yahay ama calaamadihii cudurka qeybo ka mid ah lagu arkay. Dadkaasi waa shan qof, afar qof oo ajnabi ah iyo hal qof oo Soomaali ah. Xaaladooduna waa fiican tahay. Waxaanu geynay xarunta karantiilka ee Garowe laga sameeyey. Wixii intii loo ogolaa daawo ahayd oo qanajibintii iyo oxygentii iyo waxyaabihii qaarkood u baahnaa waa siinay. Waxaan ka qaadnay dheecaankii ama sambalkii lagu ogaan lahaa oo lagu xaqiijin lahaa dadkan inay cudurkaa qabaan iyo inaysan qabin. Baaritaankaasna wuxuu soo baxayaa maalmaha soo socda haddii Alla idmo, 2 beri ka ciisho meelahaas buu qaadanayaa dambe ama 3 ugu badnaan. Waxa weeye markaasaa la oran karaa dadkaas waxaas way qabaan ama ma qabaani. Xaaladooda hadda na waa degan tahay. Waxaana ognahay cudurro badan oo cudurkan ay isku calaamada yihiin oo inay jiraan, sida qandhada, qufaca, neefta qofka qabanaysa, waxyaabahaas oo dhan. Marka qofkii qufaca ama qandhaysan ama neeftu qabataba dee lama oran karo coronavirus buu qabaa. Marka sidaa darteed ma jiro case la xaqiijiyey oo Puntland laga xaqiijiyey oo cudurkaasa. Dadkaasna waa cudurkaasa looga shakiyey, wasaaradda caafimaadka gacanta ku haysa, baaritaankiina waa laga qaaday. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa kana baryaynaa in uusan noqon mataqaanaa positive. Xaaladoodana saasaa loola tacaalayaa, waana degan tahay xaaladoodu.
Wasiir ku-xigeenka ayaa ugu dambeyn waxa uu warbaahinta iyo dadka baraha bulshada wax ku qora uga digay inaysan sheegin wax aysan ka xaqiijin wasaaradda caafimaadka oo ku saabsan cudurkan coronaviruska.
Waxaana dadka ugu baaqayaa, qolyaha saxaafadda uga digaynaa, dadka wax qorqora uga digaynaa, kuna talinaynaa in aan war aan xaqiiqo ahayn aan la faafin. Waxyaabaha caafimaadka dowlad wasaarad baa u qaabilsan dowladda. Wixii si rasmi uga soo baxa oo la sheego unbaa war rasmi ah. Laakiin dadki inay iska xukuntaan oo dhahaan coronavirus baa waddankii laga helay iyo xagga iyo war aan jirin la buunbuuniyo, warkaas waa uga naseexaynaynaa ummadeenna. Ummadda ayaan khalkhal la gelin. Waxa weeye dhibaataa ma jiraanin. Dadkaasna waxa weeye shakigaas yar baa ka jira, ayadana waa la xaqiijin doonaa.
Codka wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda waa maamulka Puntland waxaa uu dambeeyey marka waryaheena Cali Xasan. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay joojinayso duulimaadyada gudaha dalka. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dhammaan la joojiyo duulimaadyada gudaha dalka marka laga reebo diyaaradaha sida dawooyinka iyo raashinka. Warka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay sii socon doonaan xayiraadda duulimaadyada dibadda ah ilaa iyo amar dambe. Joojinta duulimaadyada gudaha ayaa bilaaban doonta maalinta berri ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bishan Maarjo, waxaana sidoo kale lagu amray shaqaalaha diyaaradaha in ay qaataan amarka dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana dhammaan ay joojiyaan duulimaadyada gudaha ah. Xakamaynta lagu sameeyey duulimaadyada caalamiga ah iyo kuwa xamuulka sida aan ahayn raashin iyo dawo waxa ay sii socon doontaa ilaa iyo go'aan dambe ay dowladda Soomaaliya ka soo saari doonto. Ka bilaabato dhammaadka maalinta Axadda 29-ka Maarjo sanadka 2020-ka, waxaa si kumeel gaar ah loo hakiyey dhammaan duulimaadyada rakaabka ah ee waddanka gudihiisa. Diyaaradaha waddanka gudihiisa u kala goosha islamarkaana sida xamuulka isugu jira dawo iyo raashin marnaba ma saameyn doono go'aankan, waxaana soo gudbisan karaan 24 saac ka hor duulimaadkooda. Sidaas ayayna duulimaad ugu sameyn karaan gudaha dalka. Diyaaradaha iyo dadka la shaqeeya ee crewga loo yaqaan waa in ay u hoggaansamaan awaamiirta iyo talooyinka dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa la tacaalaysa xakameynta faafitaanka caabuqa coronavirus oo kiiskii saddexaad shalay la sheegay in laga helay magaalada Muqdisho ruux ajnabi ah oo u shaqaynayay hay'adaha caalamiga ah ee ku sugan xarunta Xalane, iyadoo hore wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ay u sheegtay in laba ruux oo Soomaaliya oo ka yimid dalka dibaddiisa laguna karantiilay qayb ka mid ah garoonka Muqdisho laga helay kiisas la xiriira caabuqa coronavirus. Waxaana dowladda ay mar kasta ku baaqaysaa in la xakameeyo isu imaatinada bulshada iyo sidoo kale in goobaha dadka isugu yimaadaan tegitaankooda la yareeyo.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hore waxay u xanibtay socdaalkii dhanka dibadda ah, waxaana tani ay imaanaysaa iyada oo la kala jarayo isu socodka gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho. Warkaas habeen wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Magaalada Wuhan ee waddanka Shiinaha, oo ah halka uu markii ugu horreysay ka dilaacay cudurka coronavirus, ayaa bilowday Sabtida maanta ah inay qaado xayiraadii muddo 2 bilood ah saarneyd magaaladaasi. Waxaa dib loo bilaabay qaar ka mid ah adeegyadii tareenada iyo dib u furitaanka xuduudaha, taas oo u ogolaanaysa in xaaladdu ay caadi kusoo laabato, qoysaskuna ay dib u midoobaan. Kadib markii laga go'doomiyey dalka intiisa kale muddo 2 bilood ah, dib u furidda Wuhan, oo ah halkaa uu cudurka markii ugu horreysay ka bilowday dhammaadkii Disembar sanadkii tegay, ayaa waxay calaamad u tahay guusha dalka waa guusha dagaalka fayriskan uu Shiinaha ka gaaray. Fayriskan ayaa ku faafay in ka badan 200 oo wadan oo caalamka ah. Maamulayaasha magaalada ayaa qaatay go'aano aada u adag si ay u joojiyaan in ay dadku ka baxaan ama galaan magaalada warshadaha ka badan magaalada warshaduhu ku badan yihiin ee ay ku nool yihiin dad 11 milyan ah, kuna taalla bartamaha waddanka Shiinaha. Qoysaska ayaa lagu xanibay guryahooda iyada oo adeegyada basaskana la joojiyey, waxaana loo ogolaaday oo keliya in dukaamada raashinka ay sii furnaadaan.